Guddigii wasiirada ahaa ee ka socday maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland ee loo xilsaaray dib u heshiisiinta doorashada gobolka Gedo ayaa maanta bilaabay kulamo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Bulshada deegaanka ayaa la filayaa in ay u soo gudbiyaan guddiga magacyada xubnaha cusub ee loo magacaabi doono maamulka degmada Garbaharey, waxaana magacaabi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee 16-ka Febraayo 2021 ee ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Golaha wasiirada dowlad goboleedyada oo booqasho ku yimid degmada Garbaharey, booqashadaas oo ay uga gol lahaayeen u diyaargarowga doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka. Guddigii waxaa halka sharafkana u sameeyey golaha raadinta Jubbaland loo dhan yahay. Waxaana ku ballansannahay shir galabta inuu ka dhacaa golaha, xarunta golaha, insha Allahu. Wixii dowladda ay halka u timid ama dowlad goboleedyada ay halka u yimaadeenna, waxaan ognahay inta ay la wadaageen golaha qaybaha bulshada rayidka ah inay si fiican ugu soo dhammaato. Maanta kulamo badan ay la yeesheen qaybaha bulshada rayidka ah, odayaasha, ururada haweenka, dhallinyarada, taasoo sidii ugu wanaagsanayd u dhacday. Annaguna meesha waxaan maanta ugu samaynay qada sharaf. Kadibna waxaan ballan ku leenahay galabta inaan kulan ballaaran golaha raadinta Jubbaland loo dhan yahay iyo wafdiga dowlad goboleedyada qaybta wasiirada in aan halka galabta isugu imaan. Waxaan caddaynaynaa guddigaas wasiirada ah oo dowlad goboleedyada ka socda oo diyaarinaya qabanqaabada maxaa ahayd doorashooyinka Sebtembar, heshiiskii lagu heshiiyey oo ka mid ah Geda in maxay ahayd loo diyaariya in doorasho ay ka dhacda. Kormeerka halka ay ku yimaadeenna waxaa sababtiisu ahayd in la fuliyo qodob sharciyeed ka mid ahaa heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno guddigaas sida ugu wanaagsan inay ku dhammaato howsha maxay ahayd ay halka u yimaadeen doorashooyinka. Shaqadina waa socotaa. Galabtana waxaan la wadaagaynaa wixii annaga aan ku biirin lahayn ra'yiyan yaan la wadaagaynaa, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan inay ku dhammaato. Aad baa u mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan aan caadi ahayn kula qaatay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilada guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka, kaasi oo looga hadlayo wacyigelinta bulshada, sugidda amniga bulshada, ka hortagga waxyaabaha maanka dooriya iyo bilicda magaalada Muqdisho.
Shir aan caadi ahayn oo maanta ka dhacaya xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayna goobjoog ka ahaayeen qeybo ka tirsan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo guddiga abaabulka wacyigelinta qaranka, ayaa waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ku dhaqan ee gobolka Banaadir, sugidda amniga bulshada iyo ka hortagga muqaadaraadka, bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay oo shirkan xoogga lagu saaray isticmaalka ee muqaadaraadka oo jiilka soo koraya ay aad ay muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Sidii loogu hortegi lahaa ee muqaadaraadkaasi iyo bulshada sidii wacyigelin xooggan loogu sameyn lahaa ayaa shirka maanta loogu hadlay, islamarkaana laisla gartay in guddiyo qeybo kala gedisan leh loo xil saaro sidii ay u sameyn lahaayeen ee wacyigelinta iyo ka hortagga muqaadaraadka. Sidoo kale iyadoo la kaashanayo laamaha ammaanka ee la sameeyo howlgallo ku aadan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo waxyaabaha muqaadaraadka ah. Sidoo kale sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhinaca amniga iyagana ee dhankaasi ee wacyigelin loo sameeyo, iyadoo sidoo kale laga shaqaynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, la abaabuli doono qeybo iyagana u xil saaran sidii bilicda magaaladan ay dib u soo celin lahaayeen. Runtii shirkan waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, islamarkaana la dhiso guddiyo ka shaqaynaya ee ka hortagga muqaadaraadka ee sugidda amniga.
Iyo wacyigelinta bulshada, iyadoona la filayo in toddobaadka nagu soo aadanay wixii ka dambeeyaba guddiyadaasi howlgeli doonaan, isla markaana wax weyn laga qaban doono sidii loogu hortegi lahaa mukhaadaraadka iyo sugidda amniga iyo soo celinta bilicdii nadaafadda magaalada Muqdisho.
Gudoomiye Cumar Filish ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyayaasha booliska maamul goboleedyada dalka iyo waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay ciidanka booliska gobolka Banaadir shaqada ay ka hayaan magaalada Muqdisho iyo sida ay isaga saareen mas'uuliyadda dheeraada sida ay magaalada Muqdisho ku noqon lahayd magaalo nabdoon. Gudoomiyaha waxa uu yiri sida tan.
Taliyayaasha gobollada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir loo sameynayo runtii waa arrin sharaf iyo soo dhoweyn ah. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka muuqda oo taliyo kasta stateka ama dowlad goboleedka uu joogo oo uu uga muuqdo. Ku soo dhowaada caasimaddii dalkiina, ku soo dhowaada gobolkii Banaadir ee gobollada Soomaaliya. Walaalayaal, sharaf iyo farxad ayay noo tahay inaan maantay halkan idinku soo dhoweyno ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa ciidanka la yidhaahdo nin lagu seexdow ha seexan, soo jeed oo feejignow. Waa kuwa lagu seexdo, waa kuwa u taagan habeen iyo dharaarba badbaadada shacabkooda. Waa kuwa aan isku hadlayno Allah subxaana wa tacaala ka sokow. Waa kuwa ugu faca weyn ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waa kuwa xadaarad leh, ku dhisan aqoon. Imaatinkiina halkan sharaf ayuu noo yahay. Aqoon isweydaarsi, talooyin la isdhaafsan doono, arrimihii doorashooyinka ku saabsan ayaan rajaynayaa in halkan aada ku qaadan doontaan. Arrinta ugu muhiimsani waxay tahay waajibka qaran ee qof waliba oo idinka midihii uu xambaartay ama naga mid ah uu xambaartay in ay Ilaahay idankiisa noogu fusho sidii loogu talagalay. Runtii howl fudud ma aha. Meelo badan oo dalka ka mid ah dagaallo ayaa ka socda oo cadowga iyo dowladda isku haya. Meelo kalena waxaa ka jira amni darro. Intaas oo lagu daray doorashooyinka oo iyaguna xasaasiyadooda leh. Intaas waxay nafaraysaa ama yacni diraysaa message ah inaynan isdhigan oo aan si dhab ah u xambaaranno mas'uuliyadda nooga aadan, haddii aan ahay maamul iyo amni intaba. Waxaan rajaynayaa inaan gaari doonno insha Allahu tacaala iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomeen si nabad ah, sida ugu quruxda badan. Sida aada uga soo dhalaashaan ayaan rajaynayaa, madaxdiinnuna inay idinku abaalmarin doonto oo aan mar kale xaflad isbogaadin iyo isu mahadcelin ah aan halkaan isugu imaan doono. Mudane ayaa marwooyin, Mar kale soo dhowaada. Intaas ayaan rabaa inaan ku koobo hadalladeyda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.